الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Protocolku wuxuu ku saxan yahay sida loo kala fadhiyo, qof kastaaba mansabka uu ku fadhiyo. Waa maalin aada u qiimo badan aynu isugu nimi laba arrimood: in aynu xafladayno oo aynu u xafladayno dhammaan, ama ha noqdo qolooyinka dhallinyarada ee hor fadhiya ee ardayda ah, ama ha noqdaan qolooyinka adduunyada oo dhan, sidaa uu deanku inoo sheegay, bishan saddexaad oo dhan ka damaanshaadayay. Marka in aynu damaanshaadno, isu hambalyayno, inu ku nidhaahno hambalyo shaqadii qiimaha badaneed aa qabateen ee aydin welina qabanaysaan. Laakiin arrinku ma xafladaynuunba? Haddaynu isku raacno inay xafladayn tahay, ma xafladaynuunba? Maya. Waxaynu halkan u fadhinaa wax aada iyo aada uga weyn xafladda. Waan ogahay waxaynu ku jiraa waa la sooman yahay, taraawiixdii wayna haysaa mar dhow. Si kalaynu uga sheekaysan doonaayoo way soconaysaa bishan oo dhan ka hadalka arrinkani. Laakiin xafladaynu arrinku maaha, waa isla xisaabtan. Waa maxay noo qabsoomay? Aad iyo aad baan ugu farxay inuu deanku inoo sheegay hal yool oo cusub oo jaamacaddu gaadhay. Anigu waxaan ku hambalyaynayaa Jaamacadda Hargeysa iyo gaar ahaan iskuulkan waxaa la yidhahda joogtaynta oo wax inaga maqan. Dhaqanka joogtaynta ee 8 sannadood isku xigta, inaynu maalintan marba aynu 10 qof isugu nimaadno, marra aynu boqolaal qof isugu nimaadno, intaynu isu nimaadno, isu sheegno, inuu yidhaahno maanta waxaynu u taaganahay inaynu adduunyada qayb ka nahay oo aynu la xafladaynayno dhammaan u adeegayaasha bulshada, gaar ahaan isdirayaasha dhaqaaqay ee ummadda wax u qabanaya. Aad baan ugu hambalyeynaya jaamacaddu joogtaynta ay joogtaysay oo ah wax dhaqankiina ku adag oo marka sanad iyo laba iyo saddex la sameeyo si loo caajiso. Marka aad baan ugu hambalyeynaya. Arrinka labaad waa sidaan sheegaya isla xisaabtan. Isla xisaabtanku waxa weeyaan halkan inta fadhida baad ka garanaysaa xisaabta dhabta ee halkan taalla. Waxaan xusuustaa halkan laga carabaabay maalintii dhibaatadii ugu weyne ee Waaheen ay nagu dhacday magaalada Hargeysa, sidii ay ciidanka debdemiska oo alla raalli ha ka noqdee uu janankeenu inala fadhiyaa ay dadka ugu soo horreeyeen ilaa maalintii ay hagaagayeen aynu ka soo baxaynay, ardayda kaadhka sita way taagnaayeen. Waxay muujinaysaa in hay'adaha la shaqeeya ee hay'adaha madaniga ee la shaqeeya halkan fadhiya ee kuliyadda gaar ula shaqeeya inay yihiin kuwa iyaguna istirayaasha ah ee ummadda u adeega ee ula shaqeeya sidaa iyagu wuxu baranayaan. Waxaa halkan ka muuqda ee fadhida oo jooga oo isu dhammaystiran dowladdii hoose ee municipalitygii magaalada Hargeysa, caasimadeenna. Waa adeegaha bulshada ee ugu dhow markay noqoto hay'adaha dowladda levelkay doonaan ha yeeshaane. Waxaa joogta wasaaraddii arrimaha gudaha oo ah securitygii iyo amnigii iyo ciddii ugu horreysay inoo imaysay dhibaata inoo timaado. Markaa isu imaanshaha intaa ilaa aynu eegno dhibaatada maanta inoogu culusee adduunyadu ka warwarsan tahay oo ah isbeddelka cimiladu dhibaataday deegaanka ku hayso, oo wasaaraddii deegaanku inala joogto, waxay muujinaysaa inta qofe la soo xushay halkan fadhiya inaanay isaga imaninuun inay soo sharfaan ardaydane, inay meel wax ka wada qabanayaan oo in wada shaqaynayso oo iska mid ah oo qaybteeda wada joogta ay tahay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad iyo aad baan idinku hanweynahay mowduuca sanadka la doortay, adduunyadoo dhan ay dooratay, oo ah aayo wadaagga inuu yimaado isbeddel. Isbeddel bay iyagu yidhaahdeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu yimaado aayaha oo la wadaago oo isbeddel wanaagsan uu yimaado. Isbeddelkaa wanaagsan ee adduunyadoo dhani wadi doonayso ayaynu qayb ka nahay. Waxaynu aayo wadaaggaa qayb kala leenahay ummadda adduunka oo dhan. Wakhtigaynu haysanno iyo salaadiina soo gashay daraaddeed, aad baan idiin salaamaya, aad baanaan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo mar labaad.